Tukado ku yaalla mawlacaasi waxaa weeye waa iib. Waxaana ma arkayse macnihii nin ay dhahaan Maxamed Cajiib oo xildhibaanada Xasan Sheekh Maxamuud jufadiisa matala ka mid ah, macnihii uu leeyahay meeshaan kiniisad baa laga dhisayaa, waxaana ku cibaadaysanaya dadka martida inoo ah oo ma arkayse macnihii ajanabiga dalka ka shaqeeya. Horta magaalada Muqdisho xaaladeedu waa sidaasi. Ninkaasi xildhibaanka ahna maanta uguma horrayso, sida taariikhda sooyaalkiisi uu sheegayo, arrimahaasi muddo dheer buu ka soo shaqaynayay. Marka yacni in mawlac maantay ma arkayse Xamar ku yaalla loo beddelo kiniisad oo xafiiska gobolka Banaadir ku dheggan, waxaan u malaynayaa nasiib darro inay tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeedna horaan wuxuu u sheegay, annagu qof walba diintiisii waa ku soo dhowaynayna dalkeenna inuu si xora ugu caabudo, hadduu yahay Muslim, hadduu yahay Buudi, hadduu yahay Christan. Laakiin shareecada Islaamka culimmadu waxaanu ka dhegaysanay waddan 100% Muslim ah in aan diin kale lagu faafin karin laguna dhisi karin. Waxay dadka qaar tusaale u soo qaateen waddamada reer galbeedka ah, sawtan masaajidada laga dhiso. May, la iskama dhiso. Intaad baxdid America iyo Norway iyo Yurub iyo Switzerland iyo Sweden, macnihii intaad tagtid masaajid iskama dhisi kartid ilaa iyo ma arkayse dimuqraadiyad baa meesha ka jirtee dadka ay u codeeyaan. Marka la rabo in xaafad masaajid laga dhiso, maadaama dalka dimuqraadi uu yahay, waa loo codeeyaa waddamadaasi. Waxaa la leeyahay meeshaan masaajid in laga dhisaa la rabaa, xaafad yahay dadow ma ogoshihiin? Haa, markay inta badan ay dhahaan markaasaa la dhisaa. Welibana aadaanka bannaanka uma soo bixi karo, inta badan gudaha ayaad ku aadaamaysaa ashunku adin. Sidaasaa lagu dhisaa. Hadday diidaan oy dhahaan masaajid lagama dhisi karo, lama dhisi karo dee. Cidda dhisi karta ii sheeg Yurub. Marka yacni dad baa waxay leeyihiin waddamada gaaladaba masaajidada waa laga dhisaye, maxaa kan muslimka loo diidaya? War ugu yaraan xataa Soomaaliya dimuqraadiyad waayaa la yidhi, xataa dadka cod ma laga qaaday oo meeshan maskaniisad ma laga dhisi karaa ma la dhahay? Bal iskaba dhaafe, culimmadu waxay leeyihiin dal muslin ah macnihii in kiniisad laga dhisaa waa xaaraan culimmadaa leh. Marka maantay xafiiskii gobolka Banaadir mawlicii lagu tukanayey ayaa Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaan jufadiisa ah kiniisad baan ka dhisayaa buu taagan yahay. Qabyaaladda meesha aynala gaadhay arrintan adduun iyo aakhiro waxaa weeye annaga Ilaahay baan ajir kaga shaqaysanaynaa, laakiin Soomaali way taaban doontaa. Marka Siyaad Barre markuu joogay maxaa loo lahaa? Baydhabo kiniisadaa ka furnayd, Kismaayo kiniisadaa ka furnayd. Maxaa kiniisadaa markaas loo caayaayey? Haddaba way joogaane oo macnihii Hargeysay ka furan tahay, oo ma arkaysa Xamar baa laga furaya hadda iyadoo official ah, la waardiyeynaayo, dhashiikayaal lagu waardiyeynaayo. 2025-ka horumarka Soomaalidu ay gaadhay bay qayb ka tahay. Dhibaatadaasaa taagan. Waxaan rabaa inaan u gudbo dhib haysta jufada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud dhibaata haysata jufadiisii. Dhibaatadaasna waxaan ka baqayaa Roobow inay ku dhacdo dadkiisii Digil Mirifloo dhan, gaar ahaan jufada uu ka dhashay, maadaama uu nin qabiiliya noqday. Sababta aan u leeyana waan kuu sheegaya. Meel ay dhahaan Galcad iyo Masagawaa iyo Baraagta Sheekh Caamir inta u dhaxaysa musiibaa ka taagan. Cabdi Macallin cod ma jiruu yidhi, laakiin Ilaahay wuu imaqlaa wallaahi. Waaya, musiibada ka taagan maxay tahay? Jufada la yidhahdo Wacaysle oo Abgaal ka tirsan wuxuu u qaybsan yahay ilaa iyo toddoba haddaanan khaldanayn. Adinka soo raadiya, Dhagaweynaa ku jira, Macallin Dhiblaawaa ku jira, Absugaa ku jira, Cali Gaafaa ku jira, way badan yihiin, Faqayaa ku jira, Sahalaa ku jira. Si kastoy ahaataba, nimankii culimmada lugaysa ahaa, bacdama madaxweynaha Soomaaliya jufadiisii hubka qaranka Soomaaliyeed uu siiyey, uu yidhi shabaabka meelaha kale ha joogaanu, laakiin xaafadihiinni keliya ka saara, Macallin Dhiblaaw dhulkiisa ha joogo, dhulka Absugaa ha joogo, ma arkayse meel walba ha dhibaateeyo, adinkana la shaqaysta shabaabka, laakiin dhulkiinni keliya ka sifaysta, si aan la ii dhihin Xasan Sheekh Maxamuud jufadiisii Cali Gaaf shabaab baa haysta dhulkiisa, aan la ii dhihin. Maadaama madaxweynaha sidaas uu sameeyey, nimankii culimmada lugaysa ahaa kitaabadooday la soo baxeen. Maxay sameeyeen marka? Waxay sameeyeen dhacdada hadday dhici doontaa ya Macnahi way dhici doontaa, hadday socotaa now. Meeshaasi isgaarsiinta way go'an tahay, dadkaasi waa la rafaadinaya hadda aan kula hadlayo. Culimmada lugaysa fadway soo saareen, waxay dhaheen Cali Gaaf Xasan Sheekh daraaddiisii xoolihiisu waa xalaal bay dhaheen. Meel allaali iyo meeshii lagu arko, meel allaal xaytu maan kuntum, meeshii lagu arko ha la soo qaado. Ciidamaa la soo diray, xisbiye la yidhahdo oo xisbada la yidhaahdo, oo ma arkaysa macnihii geela, lo'da iyo ariga Cali Gaaf keliya ka qaadaya. Dhulkaasna maxaa lagu nool yahay? Xoolaa lagu nool yahay, beero way ku yar yihiin. Saacadihii ugu dambeeyey ciidamo gafuurka duuban xoololaydii Cali Gaaf way u imaanayaan. Alla Yuusuf Wadaniya maanta jeclaa dhulkaas uu ka warqaba, haddaan been sheegaayo inuu xataa soo qabsado maanta hadduu joogo. Maxaa lagu sameeyey? Adigu yaa tahay? Xoolihiyaa la joogtaa moogta? Anigaa haa, macallin dhiblaa waan ahay. Macallin dhiblaaw maa tahay? Haa. Xoolahaaga aawe? Waa kuwaan, inta ula baxa. Dadkii way isdhex joogaan moogta. Adigu yaa tahay? Anigaa haa, Absuge Wacayslaan ahay. Xoolahaaga aaway? Geelaaga, arigaaga, lo'daada waa kuwaan, inta ula baxa. Adigu yaa tahay? Dhegaweyne, inta ula baxa. Adigu yaa tahay? Cabdiraxmaan Saleebaan, inta ula baxa. Adigu yaa tahay? Cali Gaaf muf geela, lo'da, ariga. Oo haddii la wato ma meel baa lagu xaraynayaa? Madax furasho miya? Maya. Cows Weyne ma taqaanaa meeshii ciidamada lagu laayay? Culimada lugaysaa saldhig ka dhigatay meeshaasa hadda hilbaa lagu cunayaa, geela, ariga waa la qalqalanaya. Waxaa la yidhi Cali Gaaf ha la dhaco, kitaabkaa yidhi, waa la fadwooday. Horta dhibaatadaasaa ku dhacday. Dhacdada la yaab kale saacadihii ugu dambeeyey dhacday waxaa weeye marka reer Cali Gaaf ah iyo reer Absuga ah ayaa geelooda iyo lo'dooda iyo arigooda isku dhex jiray. Mararka qaar xoololaydu way isla daaqsadaan moogta. Markaasaa marka Cali Gaafnimay u qaadeen shabaabka. Nimankii Absuga waxay dhaheen xoolahan annaga Absugaana annagaa wax ku leh, wax maa ku leedihiin? Haa. Intaan la dhaqaajin waxaa lagu yidhi la baxa xoolihiinni, la baxa wixii Absuga uu leeyahay meeshaan, macnihii ha la miiro. Meeshiyaa lagu kala miiray. Absuga wixiisi waa la siiyey, iska dhaqaaqaa la yidhi. Kuwii Cali Gaafna waa la kaxaystay. Horta madaxweynaha Soomaaliya reerkiisii dhibaatadaasuu u soo jiiday. Maxay ku taraysaa marka qoryo qaranka uu leeyahay uu siiyey haddii la ceyrtaynayo? Dhulkaasna sidee loogu nool yahay? Waa ku barayaa juqraafiga dhulka. Laba siyaabood waay dhulka. Dhulka uu degan yahay Cali Gaafka u badan yahay waa dhagax, beera male. Laga soo bilaabo Galcad, inta u dhaxaysa Galcad, Baraagta Sheekh Caamir ilaa iyo Masagawaa meesha la yidhaahdo waa dhul dhagaxa, beera male, laakiin ceelashaa ku badan. Feeriya Ilaahay awooddiisii biyaha loo badiyey. Dhulka macallin dhiblaawaha uu degan yahay sida Ceeldheer iyo Cows Weyne iyo dhulkaasina beeraha ku badan, laakiin biyaha lagu yareeyey. Marka Cali Gaafka dhulkiisu ceelal badan bay leeyihiin, laakiin beera ma leh. Dhulkan kale ee ma arkaysa Absugaha iyo macallin dhiblaawaha iyo macnihii iyaguna beeraha digirtaa u baxda, beeraha ku badan, laakiin biyaha ku yar. Ilaahay dadka saasuu ugu kala shubay numcadiisii. Allahore marka Cali Gaafka Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhashay waxa ay ku nool yihiin keli ah waxaa weeye waa xoolihii. Haddii xoolaha laga qaado dadku way dhammaanayaan. Marka sheekadii kaba kutukadaa soo baxday, Xasan Sheekh Maxamuud wuu u dekanoobi doonaa hawshan uu ku jiro. Macnihii dadka macnihii uu ilma adeertiis hadday qabsan waayaan xisaabtii inay soo baxday iyadana waad mooddaa. Horta ma arkaysa culayskaasaa ku yimaaday jufada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la yidhaahdo Cali Gaaf. Wacayslaha kale xisaab aan lagu dhigin ayaa keligood lagu dhigay, sidii Mareexaanka Siyaad Barre markuu joogay burburkii loo beegsanayo oo kale, taasaa ku bilaabatay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud bay eedi doonaan hadda, ama iyagaa waardiyeeyee soo dila shabaab hadduu dhaho inay dilaan ay ku qasban yihiin ama ay la dagaalamaan. Arrintaasi marka waxaan uga baqayaa nimay dhahaan Mukhtaar Robow jufada uu ka dhashay inay ku dhacdo. Wayna ku dhacdayba. Waxay ugu dhacday Xasan ayaan dhowey intuu garab istaaguu yidhi waa amiiruulmu'miniin, waa in lala dagaalamaa.
Ciidamo ilaa ninkan Shabaab tuu ahaa. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkaysa, jufadiisii sidaasi dartii loogu sameeyey, maxaad moodaa Mukhtaar Robow oo leader two Shabaab ahaa oo macnihii ka soo baxay? Sideedaba Shabaabka qofka macnihii isaga iyaga ka midka ahaa markuu ka soo baxo uu ka soo horjeeday u daran yihiin, kaasay usii daran yihiin. Ayaan dhoweyd marka ciidamo Dulmidiid la yidhaahdo, federaalkan aan ahayn, isla markaana macnihii stateka Mayland aan ka tirsanayn, oo macnihii beelaha baalguurguura oo intay baxaan gafuurka duubtaan, laba Shabaabaan soo dilnay, afaraan soo dilnay dhahaaya, oo qabiilka Mukhtaar Robow jufadiis keliya ah ayaa jira, uu abaabulay, lacagna aanu siinin. Robow uu gacan adag yahay, uu ku maalgeliyo, ma arkaysa, macnihi rajagelin, rajagelin. Haddaan qabsanno Raxaweyn annagaa hogaaminayna, haddaan qabsanno Baydhabo waxaa weeye annagaa taliyaal noqonayna, annagaa meesha dhan dowlad ka ahaanayna. Waxaasuu u sheeg sheegaa, kiilooyin bura iyo saliida usoo dhiibaa. Ayaan dhoweyd marka wuxuu yidhi furinta ha la tago, Xasan Sheekh Maxamuud waa amiiruulmu'miniin, macnihii warkiisa ha la raaco, Shabaab ha lala diriro. Shalayna macnihii isagaa keena hadoogow ha lala diriro. Arrintaasi daraaddeed jufada la yidhahda Laysaan qaar ka mida dhibaata ka gaadhay. Ma jiraan niman la yidhahda Banaani? Ayaan dhexdaasa Banaani waxay degan yihiin Dhoobaydan meel ka mid a sida la sheegay beerahooda. Markii uu yidhi Shabaab ha lala dagaalamo Robow uu yidhi, waxaa lagu yidhi laba sameeya, wiilal isyeeriya oo isqarxiya yaa iyo gabdho la fuulfuulo keena, haddii kale soo maahan beeraha iyo guryaha isaga guura. Waxay dhaheen annagu dad isyeeriya ma hayno oo isqarxiya, ee waxaa noo fudud inaan guurno. Beerahooda qaar ka mida way ka soo guureen, Berdaalay qaxooti ku yihiin. Yaa igu beenin karaa? Berdaale oo Laysaan ay u badan tahay, laakiin sideed qabiil oo Digil Mirifle wada leh oo degan tuulooyinka iyo degmada ayaa hadda macnihii ay wada joogaan. Been miya? Been miya? Afaraale ayaa, ma arkaysa, macnihi isagoo Shabaab la shaqaysanaya hadda ka hor isaguna been sheegay. Wuxuu yidhi Shabaabaan guuto u qaadanaya, Tiyeeglow xorayna, inta afka aan lagu dhejin dadkiisuu dhibay. Tiyeeglow wixii joogay oo dhan Xudura qaxooti looga dhigay, 13 sano Xuduray joogaan. Yaa been sheega? Marka nimayow, nimankan culimada lugaysa waa urur caalami ah, shirkadaha ku shaqaysta, nimanka Xalana jooga ayay qaarkood u shaqeeyaan. Ha ku dhumina marka, dadkiini ha baabi'inina haddii aad.